Ma ka bixi la'dahay loss after loss after loss? Trade kasta aad qaadato ma isu bedelayaa ama ma noqonayaa loss? Leedahay adiga ayaa wax kaa khaldan yihiin, halka dadka kale ay profit samaynayaan. Magacaygu waa Cabdi Cali, waxaan ahay ICT trader. Waxaan ka hadli doonaa saddex arrimood oo muhiim ah, istiraatiijiyad kasta uu qofku isticmaalaya ay muhiim u tahay inuu ku daro oo ku dabaqo. Saddexda arrimood haddii aad sida la rabo u isticmaasho istiraatiijiyad kasta, profitabilitygeeda baad kor u qaadaysaa ama win ratekeeda. Maxay yihiin? Qodobka ugu horreeya waxa weeye "Trend is your friend". Waa xaqiiqo. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad trade garaysid, suuqaanaad joogtaa waa euro USD hourly chart. Setup kasta iyo istiraatiijiyad kasta aad isticmaalaysid waa inaad mar walba raacdid jihada suuqa u socdo. Tusaale ahaan, suuqan korkaa u socda waxaad rabtaa inaad ka trade garaysid, setup baa raadsatid. Trading plankaagu waa inuu waafaqsanaado buy. Haddii aad suuqa korka u socda aad istirahdid ka raadi sell, waad ku guuldaraysanaysaa, waa sell garaynaysaa, waa lagaa saaraya. Laakiin haddii aad ku dadaashay inaad buy capture garaysid, halkanaa buy garaynaysaa, tanaa buy garaynaysaa, tanaa buy garaynaysaa. Ma fahmaysa? Ilaa trendigu soo kala wareego. Taas marka istiraatiijiyad kasta isticmaashid waxay ku daraysaa confluence ah inaad mar walba u trade garaysid jihada uu suuqu u socdo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, mar walba oo aad jihada suuqa u socdo u trade garaynaysid, suuqu wuxuu bixiyaa wax la yidhaahdo pullbacks. Pullbacks waxa weeye waa in aadan suuqa marka uu halkaa marayo aadan buy oran. Waa over extended already, buygan wuu dhacay, dadkii profit taking bay sameeyeen, faa'iidadii way kala hareen. Dadkii suuqan soo buy gareeyay halkan iyo buy ka soo yiri halkan iyo already way ka gurteen, halkaas meel buy ah maaha. Waa inaad sugtid markuu suuqu hoos u soo dhaco. Waxaan ka wadaa, halkaa meeshaa buy garayn lahayd waqti sii suuqa. Halkaa markuu yimaado oo rejectionada aragtid, ay aad aragtid calaamado suuqan in la buy garayn karo oo candle buy isu bedela ay yimaadaan, markaa buy garee. Sidoo kale halkan leegan waa la buy gareeyey, rag baa ka faa'iidaystay, kaba suuqaad ma aadan catch garayn, adu ma aadan qabsan, kama faa'iidaysan. Maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysaa markuu soo laabto, halkaasaa ka buy garaynaysaa. Mar allaale markaa aragtid calaamado buy inay suuqa soo galeen, baa buy noqonaysa. Qodobka saddexaad, mar walba suuqa waxaad sugtaa liquidity. Suuqu waxaa jira waqtiyaal uu liquidity leeyahay, suuqu soconayo, laakiin suuqu dead ah, tusaale ahaan halkaasoo kale ah, haddaad tiraahid ka trade garee, waad ku wareereysaa. Sababtu waxa weeye momentumku waxa lagu gartaa suuqu waa in news ka jiraan, waa in aysan holiday maalmo aan ku aadanayn. Haddii holiday suuqu ku jiro, micnuhu waxa weeye waa dead, aan dhaqdhaqaaq badan lahayn. Waxaad samaynaysaa waad ka jaakaraysaa. Qodobka kale waxa weeye oo isla qodobka taageeraya momentumka, marka momentum zaa'ida jirana suuqa waa inaad ka jaakirtid, oo NFP iyo CPI iyo newsyada noocaas markay jiraan wax la saadaalin karo ma ah, marka ka jaakir. Arrinta kale waxa weeye, haddaad rabtid waxaa trade garayn kadhaa markuu soo newsku soo baxo kadib ayaa trade garayn karaa. Arrintaas waxay kaa caawin doontaa inaad istaraatiijiyad kasta isticmaashid aad ku kaban kartid. Waa mahadsantihiin. Share, subscribe, like.